Qaaradda aadka u fog ee Australia oo ay u haajiraan kumanaan kun oo muhaajiriin ah sanadkii ayaa waxay u muuqataa mid irdo arsaaq ay ka furmeen. Shaqooyin aan qaarkood khibrad iyo shahaadooyin lagaga baahnayn oo mushaar aad qaali u ah lagu qaadanayo. Warshadaha macdanta oo dib u kabasho fiican sameeyay Australia ayaa waxaa la raadinayaa shaqaalo dhinacyo kala duwan, laga bilaabo cunno kariyayaal, shaqaalaha nadaafadda, injineero, khubaro dhanka makaanikada ka shaqeeya, kadib markii ay shirkadahaasi shaqaalaha ay hoos u dhigeen sanooyinkii lasoo dhaafay. Jariiradda Daily Mail ee ka soo baxda gudaha dalka Ingiriiska oo arrintan u dhabagashay ayaa ogaatay in codsiyada shaqadoonka ah ee shirkadda ay korortay saddex meelood meel. Sicirka birta iyo dhuxul dhagaxa ayaa dib u kabasho sameeyey kadib markii ay si aada u hoobteen 2016, arrintaas oo dhiirigelisay in dadku ay u guuraan gobolka Queensland ee galbeedka Australia iyagoo raadinaya shaqooyin leh mushaar fiican. Queensland oo keliya ayaa bishan Oktoobar waxaa laga raadinayaa 942 shaqo oo cusub oo dhanka warshadaha macdanta soo saara ah, kuwaasoo mushaarkooda sanadlaha ah uu u dhexeeyo 100 ilaa 200 oo kun oo doolarka Mareykanka ah. Golaha warshadaha Australia ayaa ku qiyaasay celceliska mushaarka dhaqaalaha dhanka warshadaha macdanta inuu yahay 140,000 oo doolar sanadkii, waana mushaar ka badan 71% dhexdhexaad mushaarka ay qaataan shaqaalaha kale ee ka shaqeeya gudaha Australia, kuwaasoo lagu qiyaasayo mushaar ahaan 82,000 oo doolarka Mareykanka ah sanadkiiba.